Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 15aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnu ay idinla wadaagaan.
Saddexdii oday waa Oogi, Xaaji Jimcaale iyo Cibaar, oo saddexdooda taqaanina waxay ahaayeen saddex nin oo saaxiib ah. Oo talo maxay ku saaxiibeen? Fadhi ku-dirirka ayay isugu iman jireen, hadday noqoto masaajidka dhexdiisa iyo hadday noqoto geedaha lagu shaxo hoostooda. Oday Cibaar wuxuu ku maqan yahay Afgooye, oo xilli roobaadkii maadaama lagu jiro beertiisii ayuu tacbasho ugu maqan yahay. Goobtii fadhi ku-dirirka waxaa laga waayey odaygii Ooglaha, oo talo maxaa ku dhacay la garan maayo. Jimcaale markuu yimid geed lagu shaxi jiray oo isugu iman jireen ayaa waxaa loo sheegay inaannu maanta cagtaba soo dhigin odaygii Ooglaha ee xaafaddii uu ku maqan yahay. Jimcaale ileen Ogle saaxiibkii weeye, wuu cararo durba wuxuu qabtay gurigii Ogle, bal siduu u soo ogaado waxa odayga ku dhacay ee uu la iman waayey. Markaana wuxuu ka welwelsanaa inuu xanuunsanayo. Dabaqa markuu soo fuulay ayuu wuxuu u yimid oo meel sare ka arkay odaygiiyo daaqad sii taagan, sijaayadna gacanta ku haysta. Oo maxaa dhacay?
War Ogle.
Waa kuma?
War maxaa kugu dhacay niyo?
Arsaadhawow ku arki maayo, waa kuma?
War ma adigana waxa waaye ma hadalbadadiiad indha la'aan ku darsatay?
Armaya, qorax baa jirta. Waa kuma horta?
Waa Jimcaale.
Jimcaale, bal waran.
Haye.
Waa nabade.
War maxaa maanta dabaqaan sarna ku saaray?
Wareedhe, inaan daaqada eegaya sow arki maysid?
Haa.
Iyahow, sijaayadiina waa wataa, casarna waa igu galay.
Ood ku tukan lahayd.
Marka shaki wuxuu iga galay.
Haa.
Hadda cirkiina ma joogno.
Cirkana ma joogtid.
Dhulkiina ma joogno.
Haye.
Salaad inay halkan ku ansaxaysa iyo in kale ayaa shaki iga galay.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. War dhegayso, war salaada meel kastaad ku tukan kartaa. Meeshaan waa kana meel siman waayo ood ku tukan karto waaye. Ilaahay ku caabud meel kasto. See waaye Ogle?
Maxaa tiri? Ku ansixi mayso miyaad tiri?
Maya, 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 kuma dhihin. Horta dhegahaada niyo dhega jigla haddana aad ku darsatay, adin dhibkeed jiglignima ku darsatay.
Alla Ilaahay waa ogaa inaad ila qabtiinaysa ku ansaxayn.
Laa ilaa ma aha saas. Dhegayso, waxa waaye salaada meel kasta way ku ansaxdaa.
Aye.
Ma garatay? Intaan ma aragtay aan ka ahayn goobaha oo yacni gaalada ay ku cibaadaystaan oo kiniisadda.
Haye.
Meelaha kale oo muslimiinta ay ku cibaadaystaan oo sartaan oo kale korkeeda waa ku tukan kartaa. Maxaa jira?
War hadda see dabaq loogu tukanayo horta niya? Adigu waa kula yaabay Jimcaalo, nin waalan baa tahay. Waar cirkiina ma jirno.
Haye.
Dhulkiina ma jirno, dhulkaana lagu tukadayo, sidee ugu ansaxaysaa? Bal waxaad ii sheegaysaa.
Waa lagu tukan karaa, waxba ma aha hadda wax oo ma aragtay oo diidayo ma jirto. Ilaa iminka wax diidayo ma arkin annanka.
Waar aniga shiiqaygay waxaas kama maqal, inkastoonan weydiinin.
Sheekhaadin yees ahayna?
Shiiqayga waa Sheekh Cali baa la yidhaaye, inkastoonan weydiinin waxaas kama maqlin anigu.
Haye.
Hadda see marka cirna ma jiro, dhulna ma jiro, loogu tukanaya meel dhex?
Ogle, dhegayso. Ogle, meeshan waa lagu tukadaa, dabaq saraa lagu tukadaa, meel kasta dayaara dhexdeeda lagu tukadaa, dayaaraha hawada haadaysa dhexdeeda haddii salaadii kugu qabato lagu tukadaa.
Waxaan ku yidhi adiga shiiqaagu horta waa kuma? Waaban kula yaabay.
Annanka sheekhayna Sheekh Shaafici yaa la dhahaa.
Waar naga tag, awalba wadaad xumaa sheekh ku ahaay. Waar naga tag, waan soo tukanayaa, hay waalin.
Waayahay, bal soo duko, markaasaan si fiican u wada sheekaysananaa.
Allahu akbar.
Wallahi odagan yaab is leeyahay, wallahi yaab odagan yaa hadda waxis keenay sar dabaq korkeed ma lagu tukan karo. Shala maanta waxis ahay wuxuu xiray jid la maraayay oo isbaar camal jidkii u dhigtay, oo wuxuu yidhi ma la soo geli karo jidgooya, baabuurta iyo gaari dameerada iyo ma soo geli karaan. Marna masaajidays fadhi ku dirir noogu furay. War niman yahow, ninkan wuxuu soo wada saaxiibkay iyo maaragtay webigii, waana nin qadiimi oo saaxiibkay ah, laakiin wax mucjiso leh, wax dhib leh ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. War heedhe.
Haye.
Maxaad la daldalmaysa? Afkaaga nuuc nuucsanayaan ku arkaye.
Waniyow, mucjisadaadaan la yaabanaha aniga. Hadda waxaad keentay yacni sar dusheeda laguma tukan karo. Sitimaankii dhawaayna waxaas ahaa yacni dariiqii la maraayay aad geedo ku mudmudday iyo biro iyo muxuu ahay alwaax iyo aad ku muddaa tiri gaari dameerada iyo baabuurada iyo soo ma geli karaan iyo gaari gacanleyda iyo soo mari karaan.
Arwax ma kuu sheegaaniyow, adiga horta wadaad xumaa wadaadkaaga.
Haye.
Asxaabta anigu intaa xitaa ka maqlay dhulkay ku tukan jireen. Anigu asxaab xitaa dabaq ku tukanaysa ma maqal.
Haye.
Shiiqaygana kama maqlin. Marka niyo horta iga daayo, horta aniga dhan baa isxoqaya, waa wada calaanyoonaya.
Adiga war maxaa kugu dhacay?
War heedha, kanaaca la rogtay miyaa la nool yahay? Ii kaadi horta, kanaaca ma taqaanaa?
Ha, kaneecad waa aqaanaa, dhilmaayo.
Aniga iyo ciyaalkii iyo reerkii iyo lama noola, macal dariskuma noola.
Haye.
Ceelka naga soo horjeeda soo arki maysid?
Ha, ceelkan hoostiina.
Waar ceelkan bay ka dhalatay balaayaha ku dhacday. Ii kaadi, waa soo noqonaya.
Haye, intees aadi us, intuu aadi, intuu u baxada yaab waaye. War kaale ogle, xayt maxaa waaye gasacan oo weyn oo sunta ah aad waddo?
Maxaa tiri?
Gasacan maxaa waayo?
Suuqa maxaa ka jira aad tiri?
War gasacan halkoo maxaad wadaa? Gasacan gacanta aad ku hayso, in la taataabta la rabaa, gacanta aad ku hayso.
Waan gartay, gasacan sun weeye, sun waa sun, waa taas aqri, suntaasoo garan maysid.
Tan waxa waaye suntii dhilqaha iyo baranbarada iyo boodada iyo waaye.
Ayadii weeye.
Iyo injirta iyo.
Waa ayadii weeyaan.
Haye.
Ayadii weeye.
Intee u wadaa marka?
War ceelkaan soo maaragtid baasoo agtayada ku yaalla.
Ceelkee? Ceelkana?
Kan iga soo horjeeda, guriga ka soo horjeeda. Ceelkaanaan rabaa inaan kanaacada ka sumeeyo oo aan ku shubo.
Laa xawla, war kaale, dadka maa dile iyo duunyada?
War baashaan dad ma disha haddii biyo lagu shubo.
War niyow, seed ceelka kane oo sun ugu shubaysa adiga?
War heedha, ceelasha sabta lagu shubo baashan la yidhaa galariin miheed magaceeda mise?
Galariinta.
Mise coloriin?
Koloriinta. Waxa waaye taas waxay dilaysaa jeermigay dilaysaa, biyahana saafiyay ka dhigaysaa. Laakiin geedan waxa waaye sun oo loogu talagalay baranbarada iyo dhilqada iyo dhilmaayada iyo injirta iyo boodada iyo waxyaabaha cayayaanka ah loogu talagala waaye. Marka ma dadkeed biyaha ugu shubee?
War yo alla yaqaan, horta ninkaan Jimcaala sidiisa waa mucaarid. War koloriinta waxaa la yidhi jeermiska oo aan ishu arki karin Ayay dishaa.
ay dishaa. Haye.
Laakiin dee tan DDT da kana camayada jeermisa waa loo jeedaa, baasha weyna duulaysood aragtay.
Haye.
Baashaasaan ku dilaya maaha, dad wax yeeli mayso.
War bahashaan ku dil kow dhe, bahashaan guryaha waxay leedahay sun loogu talagalay oo guryaha lagu buufiyo.
Hadda haddii guryihii laga
Biif baaf geed la yidhaaha jirta.
War ii kaadi horta, adigu niyo wax ma fahantid baan u maleeyey.
Haye.
Haddii guryihii laga buufiyo, sawkan taliskeedii saw ceelka ma aha, waa imaanaysa haddana see la yeelaya?
Oo Ceelkay ka dhalatay, ceelka ilaa laga aad inaad ka cirib tirta maarta.
War ceelka waxaan rabaa inta daboolka ka qaado inaan ku shubo suntaan.
Maya, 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 oogle, ma ahan taas, lagaa siisan maayo, dadweynaha cabaayo. Dhilmaaya haddii aad ciribtiraysid gurigaada ka buufso bis.
War hadda adigu wax ma maqashid baan u maleeyey. War suntaan dadka waxba ka dhibi mayso. Biyahaan ku shubayaa, kanaacada keliyay ka dilaysaa.
Dadweynaha meeshaan intuu kulu intay biyo ka cabaayaan?
Hadda biyaha laftigooda ay cabayaan, maxaa dhacay haddaan ku shubo? Maxay ka dhibaysaa? Kanaacadun baan ka dilaya anigu iyo.
Maxay cabayan dadka haddii yani hadda biyihii waxay naqanayaan biyo oo sumaysan, biyo wasaqa, biyo yani sun iyo jermis kale kasii dhashay naqanayaan.
Hadda Suntu kanaacaday dilaysaa ma dadkay dilaysaa?
Maxay cabaayaan?
Waa maxay dadku ma naf jiir bay leeyihin? Bal wuxuu kula hadlaya arka ninkaas.
Aniga horta kaa yeeli maayo.
Ma dadka iyo kanaacada isku nafa?
War shalayaa jid xirtaan kugu deeyey.
Bal waxaad ii sheegaysa horta eeg, ma dadka iyo kanaacada isku nafa?
Isku naf waaye, nafley waay dadka.
Ama baasha xunaad aragtay intaan eeg.
Carruur yar yar baa la siiyaa, carruur yar yara loogu qubeeyaa, carruur yar yaraa la siiyaa biyaha, ma fahamtay?
Arwax ma kuu sheegaa anigu? Nin yow hay wareerin ceelka, anigu waxaan rabaa inaan sumeeye.
Haye.
Ee walaala uga caliye idaa.
Fiiri, dadka dhan maaragtay adigoo kale maad umalaynaysaa anay tuba ugu jirto? Adi tubbaa kuugu jirto oo biyahaada gurigaada tubaad ka dhaansataa. Dadka masaakiinta tuba ma haystaan, ma garatay? Ceelkaasay ka dhaansadaan, ma garatay? Ceelkooda yani u daa.
Baasha saacadaan colaysaad leedahay da ilaahu haddaan daayaha iday. Bal wuxuu igula hadlaya arka ninkaas.
Aniga kaa yeeli maayo, waxaan kaa yeelay inaad jidkaas goyso. Waa waxaas yidhi yani iska dhaaf oo dadweyniyaaba kula qabo. Laakiin kan haddii la yidhaha oogle aa ku shubay suntan ceelka, ooglow deganaa maysa halkan, waa lagaa qaxinaa markaan.
Barya alla yaqaan adduunyada ilaahay anigu horta Beledkan waxaan uga tegayaa ninkaas Jimcaala mar uu yidhaahdo cir iyo dhul meelaan lahayn ku tuko.
Dadweynaha ku kacay, shirkaa ku kacay.
Bal wuxuu ku hadlayay waxaas arka, asxaabta xitaa dhulkay ku tukan jireen, haddana wuxuu marayaa dadka kale cadayaan laga layn. Waar wax ma kuu sheegaa anigu? Fidnada ummadda hor taagan ee doonaysa inay le'ato ee kanaaca u dilaysahay waa adiga Jimcaalaha.
Horta cid kaaga soo dacwoota maa jirta adiga?
War anigii haddii ay cunayso, ciyaalkii ay iga cunayso, dee deriskuna waa ila qabaa, waa ku baaba'een.
Qolka ay ku jirta keliya iska buufi.
Haddaan buufiyo sow ceelkii ka iman mayso, see la yeelaya midda ceelka joogta?
Taan soo baxda un dil, tii soo baxdaba dil, laakiin ceelka biyaha ka dhaansadaan muslimka. Haddii kale soo maa ololaa lagugu qaadaa, dadweynaha kugu kacayo, cunaqabateen biyo ayaa dadka ad ku samaynaya, see wey.
Bal waaye, markaan taladaada waa raacaya. Qolka haddaan laba beri sumeeyo oy kanaaca damba igu soo noqoto, Ilaahuw ogla, waxaad ogaataa labadayada ciddiina kala guri lahayd in la baadi doonayo.
Ogle, dhegayso ya, hadda taladaas waad qaaday soo maa?
Jimcaale, waxaan ku idhi, aniya adiga haddii kanaacadaasi inta guriga sumeeyo iga tegi weydo, waana la kala guraya ani adiga.
Waa loogu talagalay, yani hab oo daawe waayo oo yani maaragtay lasoo qiimeeyey oo yani in dhilmaayadaas maaragtay markii guriga ay soo gasho yani lagu dili karo waayo. Waa dhimaha dhilmaayada markay soo gasho.
Balaya kugu dhacday saacaddaana bay cunaysaa. Waaya, taladaada waa qaadanaya gawdhe.
Aniga mi cunaysa adiga? Maxay kugu aragta adiga?
Waar adiga maxay nafoo kaa helays? Ma nafaad meesha ku haysta adugu? Ma dhiig baa kugu jira?
Adigane?
Laa ilaaha, waan iska aamus anigu anta kanaacahay, adiga afka kuma saaran wacde.
Laa xawla walaa quwata. Hadda dhegeyso.
Aniga horta kanaacaha kuuma dhawaadee, nafkaama dayan. Maxay kaa helaysaa adiga hadda?
Oo kaneecada adeeba ku jecesha oo dhiigaad leedahay miya adiga?
Waan anigu adigana waa kaa da'yara, waana kaa dhiig qurxoona.
War aniga waxaan jiraa 52 baan jiraa.
Oo anigu maxaan jiraa? 49 baan jiraa.
Ogle.
Weli 50 ma gaarin.
Ogle, adigoo dhegaha jig ka naqatay, haddana yacni baakoor wadato, yacni saas yacni ukututubayo, iyo anigoo saan u ordayo isku mid maanaha yaaqay.
Hadda anigu waxaa dhagaha aan jig uga noqday waa geelii berigii layga dhacay weeye, soo aniga hore kugu sheegay.
Xanuunkiisaa ku haya.
Aa.
Ya.
Geelii reer Alwaax iga dhaceen.
Reer Alwaax.
Aa. Geel as weeye.
Aniga midaan kuu sheegaa.
Aa.
Aniga saaxiibkaadaan ahay.
Haye.
Reer Alwaax iyo reer musmaarna meel dhig. Mar dambena yacni yaana kuga arkin meelaha ya oo maaragtay khatartaa hoosaan oo kaleetooda oo maaragtay aad ku shubaysa biyaha oo maaragtay sunta aad ku shubaysa iyo jidgooyada aad sameeyeysa iyo fadhi ku-diriiryada oo masaajidyada iyo geedaha hoostooda waxaa arta ku sheeg.
War anigu horta war waxaan kugu soo xidhayaa, guriga waa iska sumaynayaa 3 beri.
Ha, sumee.
Kuma jeeda ku aaway horta.
Waa kan.
Aa, 3 beri waa iska sumaynayaa kowdhe.
Saa in lagu dharbaax.
Haddii kanaacadu iga tegi weyso, waxaad ogaataa labadeenna ciddii ina kala guri lahayd inaad baadi doonaysid.
Saakoona bun cunin. Maya, bes waa yahay, taasaa noo madala.
Waa yahay, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Qaybtii 15aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.